Asalaamu calaykum, waa walaashiin Macanuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena. Meel kastoo joogtiinba waxaan leenahay maalin wanaagsan, ninba waqtigay u tahay wacan oo wanaagsan. Asxaabay, hargab ana tegayn, wuu baxayaa, wuu soo noqonaya, wuu baxayaa, wuu soo noqonaya baana haysta. Caruurtiiba iskuulka kasoo qaadaysa, gurigii bay noogu qaybinayaan. Bishii Rabadaan hargabkan ayuu nagu dhacay. 2 isbuuc hadduu naga maqnaado, isbuuca kale uu noo imanaya. Sankaan ka hadlaya, raalli noqda. Maanta waxa inoo wadaa dhacdada maanta aynoo wado waxay ka dhacday wadanka Turkiga, waxayna ku dhacday gabadhan. Gabadhan, Allah u naxariistay, magaceega waxaa la dhihi jiray Banaar. Waxay ahayd ardayad, laakiin waxaa loo dilay si arxandariya oo bilaa-aadantinimada ka baxsan. Gabadhan iyada oo nool inta la xidhxidhay oo laisku jajabiyey qoorteeda, gacmaheega, lugaheega, ilkihii laga jabiyey, baa lagu dhex riday foosto. Dushana waxaa laga shubay gaas, kabriidna waa la qabadsiiyey. Foostadii markii lagu gubay, dusha waxaa laga shubay sagbad amba shub, dushana waxaa laga mariyey sibidh. Waxaa lagu soo tuuray xeeb. Ma og tahay waddanka Turkiga weli aalaanka meelo qaarkood inuu ka jiro in gabdhaha waxbarashada loo diido? Banaar waxay ahayd gabadh aad u qurux badan, da'yar, waxbarashada aad u jecel, nolosheeda hiigsanaysa meel sare. Laakiin marka ay jaamacaddii ay gaadhay, hooyadeed waxay ku dhahday: "Gabadhaydiiye, waxbarasho intaa kugu filan. Hadda iyo wixii kasoo dambaysa waxbarasho uma baahnid, waxaad isku diyaarisaa guur." Ayadoo oo ooyeysa waxaa usoo galay aabaheed. Wuxuu ku dhahay: "Maxaa ku helay gabadhaydiiye?" Banaar aabaheed waxay u sheegtay inay hooyadeed ku dhahday: "Hadda iyo kow waxaad isku diyaarisaa guur, waxbarasho intaa wixii ka badan faa'iido kumale, waxaa tahay gabadha." Laakiin Banaar aabaheed, Allah u naxariistay, wuxuu ugu bishaareeyey inuu gabadhiisa waxbarasho heerka inta ay ka doonayso inuu gaarsiinayo. Qoyskana waxay ahaayeen qoys aad u ladan oo fiican bay ahaayeen, wax haysta. Laakiin Banaar waxay aabaheed ka codsatay inay magaalada Istanbul jaamacad uu kaga daro. Aabaheed uu ka yeelay. Magaalada Istanbul ehel iyo qaraabo uma joogaan. Aabbihii wuxuu qaaday gabadhiisii, magaaladii Istanbul buu la tegey, jaamacaddii buu soo qoray, guri buu usoo kareeyey saddex qol iyo fadhigoogii, alaabtii buu soo dhigay. Wuxuu ku dhahay: "Gabadhaydii, wakaada jaamacadaada iska dhigo, anaguna waan kuu imanaynaa." Aabbihii wuxuu soo kareeyey guri faamiya oo saddex qola. Gurigiibuu buuxiyey. Aabbahana wuxuu go-aan qaatay inuu gabadhiisa ciladan uu kaga tegin, uu u wehel yeelayo, maadaama ay magaaladani faami uu gabadhiisa ku hadleeyo, uu dhaha hadee gabadha ii ilaaliya, dusha kala socda, ayna jirin. Go-aan wuxuu qaatay isbuuc inay hooyadeed la joogto, isbuuc isagu uu la joogo, isbuucna ay walaalaheedu imaadin, uu gabadhiisu marnaana cidlo ay noqon. Dad waxay ahaayeen Ilaahay wax siiyey oo deb lacag iska haystay ahaayeen. Aabbihii gabadhii marka uu dejiyey, gabadhiina jaamacadeedii ay bilowday, aabbihii wuxuu dhahay: "Aniga magaaladii baan ku noqonayaa, hooyadaa baa kuu iman doontaa." Marxaba bay dhahday. Gabadhii jaamacadeedii bay iska bilaabatay. Haddaba jaamacaddan dhexdeeda waxaa ku dhex yaala dukaan weyn baa ku dhex yaala. Dukaanka ninka iibiye ma ahin, ninka iskale waa nin xaasa, laakiin da'diisu ay yar tahay. Ninkii wuxuu arkay Banaaro waqti waliba ka adeeganaysa. Ninkii wuxuu jeclaaday gabadhii siduu usoo dhaweynayay, dee iskula hadlayeen oo dee gabadh maaragtay jaamacaddii dhiganayso, ka adeeganayso dukaankii, magaceegii, wixii oo dhan hadduu soo dhaweyn jiray. Iyaduna halkaasay ku akhrisan jirtay buug. Waa dukaan weyn oo dee dhinac la fadhiisto, dhinac wax laga cuno, restaurant wax la kastiba leh. Halkaasay fadhiisanaysay, buugaanta iyo buugiga waxaa ku akhrisanaysay, maskaxdeeda ay ku dejinaysay. Ninkani gabadhiibaba jeclaadayba, waana nin xaasle oo awlaadna haysta. Gabadhii suu qalbigeygiiba u xadayba. Marxuuntani waxay ahayd baa la dhahay gabadh aad u isla weyn, hamigeygu sareeyo, waxbarashadeeda inay dhammayso mooyaane in maad aragtay nin iyo waxa anaku dee maaragtay hamiyeen bay ahayd. Ninkii gabadhii qalbigeegiibuu qaatay, way isjeclaadeen. Isagiina wuu jeclaaday, iyadina way jeclaatay. Laakiin marxuuntani ma ogo ninkani inuu xaas leeyahay, awlaadna haysto. Wuxuuna u sheegay inuu nin yahay, inuu xaas lahayn buu u sheegay. Xidhiir sanadku waa 2014-kii. Banaar waxbarashadeedii bay wadataa, si fiican baa ugu socdaa. Ninkii way isla sheekaysanayaan, nolol waxay ku jirtaa qurux badan, farxad leh. Hooyadeed baa u imanaysa, walaalaheed baa u imanaya, gurigii cidlo kuma joogto. Hadday cidlo gurigu ay ku noqoto, isbuuc bay cidlo ku noqotaa, inta kale faamigiiba ka warhaya. Marmarka qaarkood kulaylihii faamigooga way kusoo xagaabaxaanba oo dalxiis ba u imaadin. Gabadh waxay ahayd ciddoodu aad uga warhayso, gabadh waxay ahayd iyada nafteeda jecel oo waxbarashadeeda aad u jecel. Ninkana way jeclaatay.
Laakiin go-aankaygu wuxuu ahaa inay waxbarashadeeda dhammaysato, jaamacadaheyga ay dhammaysato. Ma ahayn guur iyo waxa niyaddeeda kuma jirin. Ninkana fursad buuba haystaba, maadaama waxaas leeyahay gabadhana gabadh hadda iyo iminka diyaar guur u ana ahayn, fursad buuba haystaba. Gabadhi yareed siduu iskala shukaansanayay, ayadna u jeclaysna u jeclaa, waxa ay maqashay inuu xaas leeyahay. Markay dee sanado isla socdaan, inuu xaas leeyahay marka ay maqashay, go-aan waxay qaadatay ninkii inay ka hadho. Way kala hadheen, way isku soo noqdeen, way diiday, si kastoo u sasabay way diiday. 2020-kii jaamacaddii Banaar way dhammaysay, dhulka waxba kama yaalin. Aabaheed bay la hadashay, waxay ku tiri: "Aabow, khalaas, dhulkii waan soo gabagabeeyey, jaamacaddii wixii waan dhameeyey, meeshan waan kasoo baxayaa." Ila jaamacaddeeda mar hore dhamaysay. Jaamacaddii marka aad dhamaysid, haddana danahaagii kala kuu daadsan, asxaabtii wixii aad lahayd, wixii oo dhan baa isku soo hagaajisanaysaa. Waxay ku dhahday aabaheed: "Aabow, aniga waxaa rabaa inaan magaaladii kusoo noqdo, meesha waxba igama yaalin, ii kaalay." Aabihii gabadhiisii wuxuu ku dhahay: "Bacda isbuuc baan aabba kuu imane, adiguna isbuuca iska dalxiis." Haye, ay tiri. Telefoonkii ay ka dhigtay, waxaa u soo galay telefoonkii ninkii xaaska lahaa ee la sheekeysanaysay. Wuxuu ku dhahay: "Waxaan maqlay inaad magaaladiini aad ku noqonaysid, waxa aan jeclaystay in aan madartay inagoo iscafinay aad kala tegno ayaa rabaa in aan ku arkaa rabaaye, maxaad ka leedahay?" Waxay ku dhahday: "Waayahay, halkeen kugu imaadaa?" Guri buu u sheegay. Gurigani waa guri weyn, daarad weyn, beer leh, jaarar buu leeyahay gurigani. Gurigii markay ugu tagtay gabadhani, mitirkeega wuxuu ahaa 1 mitir 83 santim, kiiloogeeguna wuxuu ahaa 73 kiilo. Gabar waxay ahayd qof quraata dili karin. Ninkan ayadoo ha ka gaabnaadee, laakiin gabadh isaga keligii ma dili karin, wax la joogayba waxbaa la joogay. Gabadhii marxuuntii inta laysku qabtay, la jajabiyey qoorteedii, gacmaheegii, ilkeegi, gebi, waxaa lagu dhex riday foostadan. Foostadii iyadoo ay nafta ku jirto, laakiin naftuda ay ka baxaysa qirilcad, inta foostadii lagu dhex riday, waxaa lasoo dhigay daaradii, qoryaa lagu dhex riday foostadii. Gaas baa la doontay, saasilihii baa gaas laga soo shubtay. Gabadhii gaas baa la qabadsiyey iyadoo nafta ku jirto, waa la gubay, foostadii waa lagu dhex gubay. Haddaba dabkii ololkii ka baxayay, ilan waa daaradii hore waxaa lagu gubayey, jaararkii baa soo wareegay, jaar ka mida jaararkii, jaar kamida baa soo wareegay. Waxay dhaheen: "Dabkan ololka inta la eg ma gurigaa gubaysaa?" Wuxuu ku dhahay: "Maya, banaankaan fadhinaa, waxaan rabnaa inaan cunto samaysano." Jaarkuu iskaga noqday. Gabadhii markii halkii lagu gubay, foostadii dusha waxaa laga shubay shub, sibidhna waa la mariyey, waa la qaaday foostadii, waxaa lagu soo tuuray xeeb. Gurigan waxaa ku jira oo ninkan dilka ka caawiyey ninka aabihii iyo hooyadii iyo walaalkii oo 20 jira. Hooyadii waxa ay samaysay, gabadhii markii foostadii lagu gubay ee shubta lagu shubayey, sigaar intay ku dul cabtay ayaa haashkii ku dhex riday foostadii. Haashkii hooyada halkaasu ka soo baxay. Aabbahani wuxuu ka caawiyey wiilkiisa inuu shubka la shubo, uu ku dul shubo. Walaalkii wuxuu ka caawiyey walaalkii inuu foostada la riixo, ila foostadan dhan shubka intaa la egu ku jiro, uu meydkani ku jiro, meydku intee kiiloobu ahaa uu ku jiro baabuurka, dee qof keligii ma saaraye, walaalkiibaa ka caawiyey oo baabuurka la saaray. Gabadhan aabaheed, hooyadeed waa la soo wacayaa, telefonkii ma jiro, waa lagu soo celcelinayaa, gabadhii ma jirto. Gabadha 6-daa sano dhibtan oo kale lama arkin. Telefonkeyga bilaa shaarji ma noqon, telefonkeygu saacad iyo 2 saacadood ma baktisanayn, telefoonku wuu baktisan yahayba dam. Aabbo iyo hooyo, waalidku waxaa dareema dhiigga. Waxay garteen gabadhoodu inay sida ku fayoobeen. Aabbi wuu soo cararay, wuxuu yimiday magaaladii Istanbul. Gurigii buu imiday, gabadhiisii ma jirto, telefon ma jirto. Wuxuu aaday booliiskii. Maalintii kale noqotay, booliiskii wuu ku noqday. Ilaa magaalada dad ay ka garanayaan ma jirto, cidi ma jirto, ilaan meel waliba waa isku mid oo ninba ninkiisa la dhahaa, soo maaha? Waddan waliba waa sidaa, qof hadduuna kuu joogin wax ku caawinaya ma jirto. Odagii magaaladii intii leekayd isbuuc ku dhan wax ka caawiya gabadhiisii oo meydkeega soo hela uu waayey.
Booliiskastuu tegey, booliiska wuxuu ku dhahay, gabadha waa gabarh fayoobay ahayd, maxaadan jaamacadda dhammaysay, malaha de nin bay la socotay, malaha meelay iska aaday, waan doondoonaynaa. Aabaheedna wuxuu sheegay, aabihii wuxuu sheegay in ay gabadhiisu qof colaad ay la ahayn amba biili loo hayn, ee 6dan sano ay magaalada ay deganeyd ay gabadh faraxsan ahayd, faamigoona cid ay biili ay isku hayaan ama gabadhaa loo dili karo ama gabadhaa loo qaadan kara aana jirin. Askartii waxay dhaheen, maadaama ay gabadhan gabar yar ahayd, jaamacadda ay dhammaysay, gabadh malaha faamigooga inay la noolaatay diidaysay, magaalada iska gashay, malaha ninbay iska raacday, waxyaalaha iska ka fakireen oo dee dhul soke ay ka doodoonayeen. Odagii magaaladii Istanbul wax ka caawiya gabadhiisii buu waayey. Ninba waa ninkiisa marka lagu dhaho waa sidan oo kale. Odagan magaalada uu kasoo jeedo caan buu ka yahay, oday culus buu ka yahay, maal iyo muruqba wuu haystaa iyo magacba. Magaaladiisii buu ku noqday, ciddoodii buu doodoon tegay. Nin sare oo wadanka Turkiga dee ragga sarsare ah oo ciddooda ah baa lala hadlay. Ninkii wuxuu la soo hadlay askartii magaaladii Istanbul. Askartii 24 saacadood waxay kusoo heleen gabadhii meydkeegii. Isbuucyana aabbahana wuu daba socday. Markaa lagu leeyahay qof waliba qof baa hoga hada la dhaho oo gacanta qabta, waa sidaa oo kale. Waa inay qof garab lahaataa marka lagu leeyahay, waa sidaa oo kale. Gabadhii marxuuntii waxaa lagu soo helay 24 saacadood gudaheega ayaa lagu soo helay. Waxaa la qaaday telefoonkeegii, ciddii ugu dambeysay ay la hadashay baa lasoo helay. Wuxuu noqday ninkii. Ninkii halkii laga soo helay? Ninkii gabadhii marka uu dilay, uu meydkeygii soo tuuray, wuxuu qaatay ilmihiisii iyo xaaskiisii, wuxuu baxay dalxiis, bad buuba iska aadaba. Isagoo bad ku dhex jira baa lasoo qabtay ninkii oo shoortiiro badda sita baa lasoo qabtay. Wuxuu sheegay 24 hadal oo kala nooca. Wuxuu gartay inay gabadhaasi dhimatay. Wuxuu dhahay, waan dharbaaxay, waan doodnay, waan dharbaaxay, dhulkay ku dhacday, madaxay ku dhufatay, dhiigba ka yaacay, way dhimatay. Wuxuu dhahay, ayadoo oo sakhraansan oo maandooriyeysan baa ii imatay, markii dambena halkaasay ku dhacday, way dhimatay. 24 hadal oo kala nooca ayuu sheegay. Aabbihii markii la tusay gabadhiisa meydkeega halkay ku jirto, aabbihii wuxuu dhahay, maanta waxaa farxad ii ahaan lahayd dilka gabadhaydoo baaskoolad lagu dilay ama midi la geliyey. Waxaa iga nasiib badan, buu dhahay, aabbaha gabadhiisa baaskoolad lagu dilay amba midi lagu dilay. Subxaan Allah. Haddaba waddanka Turkiga waa waddanka koowaad ee dilka hablaha lambarka koowaad adduunka baxay. Gabdhaha waxaa loo dilaa, caruurta iyo gabdhahaba waxaa loo dilaa si naxariis dara ah. Waa waddan weyn, wadanba waddanku ka wen yahay iyuu ka balaayo badan yahay, laakiin waddan waliba dilku wuu jiraa oo wadanada adduunka ugu dilka badan waa Maraykanka, laakiin dhinaca gabdhaha wadanka ugu koob baxay waa wadanka Turkiga. Aabbaha dhahay waxaa iga nasiib badan aabbaha gabadhiisa baaskoolo lagu dilay, aabbaha qalbigiisu waa sidee? Waa kan isagaa ka sheekeynaya gabadhiisu waxay ahayd iyo sida ay ahayd iyo hamiga ay lahayd iyo waxa uu ka sugayay. Ninkii dembiga intaa la eeg sameeyey waa 2020-kii waxaa dilkani uu dhacay ee ninka lasoo qabtay. Waxaa lagu leeyahay 2026-ka buu soo baxayaa, sanadkan aan ku jirno ayuu soo baxayaabaa lagu dhahayaa. Ka sheeke, waa ninkii gabadha dilay. Haddaba waddanka Turkiga waxaa lagu yiri qofka marka la xidho maskixiyan baa loo baadhaa. Hadduu waalaya waa lasoo sii daayaa. 10 qof, 20 qof ha dilo, hadduu maskaxda ka jiran yahay waa lasoo sii daayaa. Waxaa la geeyaa dhakhtarka caafimaadka, waan caafimaaday buu dhahaya, waa lasoo sii deynayaa, huf, halkuu ka bilaabayaa. Talabaadna waxaa la dhahay xidhka ama xariga madartay dambiilaha waa laysku geegeeyaa, habeen iyo dharaar baa loo xisaabiyaa, waa laysku geegeeyaa. Qofkii 2 sano la xakumay matalan, wuxuu xidhnaadaa 3 bilood. Waa calashaan dilka waxaa saa u badinaya gabdhaha waa ragga xanuunsan ee xanuunka lagu soo sii deynayo. Marxuuntani aabaheed wuxuu dhahay, gabadhaydii oo dilkeegu sidaa ahaa miyaa 6 sano ninkaasi xarigiisa uu noqday oo 26-ka lasoo sii daynayaa? Magaaladii Turkiga oo dhan, wadankii Turkiga oo dhan iyo cagaa kusala joogtaa. Gabadhani dilkeegu dil ma ahayn, naxariis iyo lagu sheegaaye qadar lagu sheega ma ahayn, arxandari baa loo dilay. Subscribe-ka noo saar, like noo dhe, share noo dhe, adigoo mahadsan.